Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo wada abaabul dagaal oo aad u xoogan iyo qorshe culus xilli kulamo kala duwan uu la qaadanaya beelaha kala duwan ee maamulkaasi, isagoo ku qancinaya inay taageeraan damaca duulaan ee Muuse Biixi oo Itoobiya ay kala shaqaynayso. Beelaha qaar ee maamulkaasi oo diiday qorshaha dagaal ee Muuse Biixi iyo abaabulka uu xilligan wado. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland oo Itoobiya laga keenay iyo maamulkaasi ciidamada kala duwan oo geeyey deegaano kala duwan. Itoobiya oo ku cadaadinaysa Muuse Biixi duulaanka dagaal ee muddada qorsheynaya iyo fulinta heshiiskii ay wadagaleen labada dhinac. Muuse Biixi oo ku tilmaamay dagaal khasaare badan uu kala kulmi kara in mar kale uu u bareerayo duulaanka uu qorsheynayo. Maamulka Khaatumo oo dhankiisa diyaargarow ciidan ka wada gobolada Sanaag iyo Cayn, guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Cayn, iyo maamulka Khaatumo oo xoojinaya gaaridda deegaano badan iyo xuduudaha maamulka Khaatumo. Xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal ee xilligan uu wada Muuse Biixi, damaca duulaan oo Itoobiya ay gadaal ka riixayso, qorshaha ku xiran xilligan fulinta heshiiskii badda iyo ciidamadan horle ee maamulka Khaatumo ee gaaray deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya maamulka Muuse Biixi ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi xilligan uu wada abaabulkii dagaal iyo ugu xooganaa iyo qorshe culus oo xilligan uu ka shaqaynayo inay ku xiran tahay fulinta duulaan oo xilligan maamulkaasi qorsheynayo inuu ku qaado deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo. Xogahan culus ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi uu diyaariyey qorshe dagaal oo Itoobiya ay kala shaqaynayso, sidoo kalena kumanaan ciidan ah ay Itoobiya ka yimaadeen maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu soo tababaray gudaha dowladda Itoobiya. Muuse Biixi ayaa bishii hore kulamo kala duwan uu ku maray jiidaha deegaano kala duwan ee maamulkaasi, waxaa muddo 14 jeera uu kaga dhawaaqay deegaano kala duwan kelmadda ah dagaal ayaan galaynaa, dagaal iyo doorasho ayaa la isku wadayaa, ciddii dagaal doonayso hadda ayaan dagaal diyaar u nahay, iyo ereyo badan oo ka turjumaya kelmadda dagaal. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi ololihiisa doorasho ee uu ku maraya deegaano badan oo sidoo kale ay barbar socdaana kulamo kala duwan uu la qaadanaya dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulkaasi, isagoo ku qancinaya damaca duulaan ee xilligan uu qorsheynayo in uu taageero u helo. Xogaha ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi deegaano badan oo ka mid ah gobollada maamulkaasi uu kula kulmay dhaqanka beelaha kala duwan ee kasoo jeeda maamulkiisa, isagoo ku qancinaya in la taageero duulaan gardarro ah uu xilligan mar kale ka shaqaynayo. Dhaqanka beelaha kala duwan ayuu ku tilmaamay in dagaaladii kala duwanaa ee lagu jebiyey ciidamadiisa ay iyaga dhaqanka beelaha qaar xilligaasi ku tilmaameen duulaan gardarro ahaa oo uu ku hayay, taasi uu sheegay inay dishay mooraalkii ciidamadiisa iyo damacii guraacnaa ee xilligaasi Muuse Biixi uu ka shaqaynayay. Mar kale ayuu hordhigay in ay kala shaqeeyaan damaca duulaan uu ku sheegay in dhulka maqan uu ku soo ceshanayo oo ula jeedo deegaanada maamulka Khaatumo iyo duulaan uu mar kale qorsheynayo. Xogaha ayaa tilmaamaya kulamo ka bilowday dhanka iyo magaalada Burco oo kula kulmay dhaqanka beesha Habar Jeclo, sidoo kale kulamo kala duwanaa oo kula qaatay deegaano kala duwan iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badanba waxuu kula kulmay dhaqanka beelaha kala duwan ee beeshiisa Reesha Isxaaq oo la sheegay inuu ku qanciyey in markan ay taageeraan duulaanka iyo qorshaha dagaal ee uu Muuse ka shaqaynayo. Muuse Biixi ayaa si kalsooni leh muddo 14 jeer ah ku dhawaaqay kelmadda dagaal, iyada oo dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha dagaalka ay ku tilmaameen in Muuse Biixi uu helay laba kalsooni oo ku aadan taageeridda ciidan awood badan oo Itoobiya ay kala shaqaynayso iyo taageero uu u raadinayo in marka hore uu kelmaddaasi ku celceliyo si dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulkaasi ay kala shaqeeyaan taageeridda damaca guracan iyo duulaankan Itoobiya kala shaqaynayso oo Muuse xilligan ka shaqaynayo. Beelaha kala duwan ee maamulkaasi kulamada kala duwan ee uu la qaatay ayaa ka dhacay deegaano kala duwan. Xogaha ayaa tilmaamaya in beelaha qaar ee maamulkaasi sida beesha Habar Jeclo.
Xogahan ayaana tilmaamaya in beelaha qaar ee maamulkaasi ay ka diideen damaca Muuse Biixi ee xilligan uu ku doonayo, iyagoo qaarkood si weyn kaga soo horjeeda arrimo ku aadan doorashada maamulkaasi, halka dhaqanka beelaha qaar xogo ay tilmaamayaan in qaarkood deegaanada kala duwan ay kaga tageen uu kulamada ku gaarayay. Xoga ayaa tilmaamaya in beelaha qaar ee maamulkaasi ee diiday qorshaha dagaal ee Muuse Biixi wada waxaa ka mid ah beesha Garxajis oo diiday, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo dagaal ee uu xilligan qaadayo mid doorashada maamulkaasi oo xilligan ku carqaladaynayo. Dhaqanka beelaha qaar ee beesha Garxajis ayaa xogo ay tilmaamayaan in markaasi ay ku tilmaameen tallaabada Muuse Biixi mid uu xilligan markaasi dhabaha ugu xaarayo arrimaha doorashada uu ku carqaladaynayo, iyagoo sheegay in dagaal muddo 9 bilood ka badan ah ciidamadii maamulkaasi looga saaray deegaano badan oo lagu jebiyey dagaal uusan qaadin in xilligan uusan Muuse qaadi karin, taasi oo ay ku sheegeen in aragtida dagaal iyo tallaabooyinkaasi ay ku xiran tahay wixii ka dambeeya doorashooyinka. Xoga ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhaqanka beelaha qaar ee diiday qorshaha dagaal ee Muuse Biixi ay qayb ka tahay beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhaqanka beelahaasi qaarkood aysan la kulmin Muuse Biixi, iyaga oo deegaano kala duwan kaga tagay. Xogaha ayaa tilmaamaya in horay ay maamulkaasi kala kulmeen hanjabaadyo. Sidoo kale dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa u arkay mid markaasi gobolka Awdal xilligan uusan wax faa'iidaha ku qabin maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi oo xabsiga dhigay mid ka mid ah shaqsigii ugu saameynta badnaa ee gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waa beelihii ugu horreeyey ee sida weyn u diiday damaca duulaan iyo qorshaha dagaal ee Muuse Biixi xilligan ka shaqaynayo. Xogaha culus ayaa tilmaamaya in Itoobiya dhankeeda ay ku cadaadinaysa Muuse Biixi dagaalkan. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu jiray heshiis uu Muuse Biixi Itoobiya la galay oo ku aadanaa in marka hore Itoobiya ay Muuse Biixi kala shaqayso dhisidda ciidamo kala duwan iyo sidoo kale qalabeyntooda, si Muuse Biixi damaciisa ugu aadan, isagoo xilligaasi u sheegay Itoobiya in damaca hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu yahay gaaridda iyo soo xiridda xad beenaad uu sheegay in maamulkaasi uu qorsheynayo. Itoobiya ayaa dhankeeda waxay u aragtaa dagaalka iyo duulaanka Muuse Biixi uu qorsheynaya ee gobolka Sool mid ka hortaagan fulinta heshiiskii ay wadagaleen. Muuse Biixi ayaa sheegay in marnaba aanan la fulin karin heshiiskii badda inta ciidamada maamulkiisa aysan gebi ahaanba xilligan ku sugnayn gobolka Sool, ama gaar ahaan aagagii kala duwanaa ee ciidamadii maamulkaasi lagu jebiyey ee Gooja Cadde, Maraage iyo goobo kala duwan uu ku sheegay in difaacu maamulkaasi uu ahaa sida xogaha lagu helayo. Itoobiya ayaa dhankeeda xilligan ku cadaadinaysa hogaamiyaha maamulkaasi damaca waalan iyo duulaanka uu qorsheynayo, iyadoo Itoobiya dhankeeda tallaabooyin badan u qaaday oo ku aadan dhismaha iyo dhisidda ciidamo badan oo maamulkaasi ah, qalabeyntooda, hub iyo gaadiid dagaal oo Itoobiya si gaar ay u siisay maamulkaasi, iyo sidoo kale saadkii dagaal ee ciidamada maamulkaasi. Taasi ayaa keentay in Muuse Biixi xilligan uu beelaha qaar ee maamulkaasi ku qanciyo taageeridda tallaabada dagaal ee xilligan uu ka shaqeynayo Muuse Biixi iyo qorshahan oo uu la kulmay dhaqanka beelo badan oo ka mid ah maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa ku tilmaamay tallaabadan dagaal markii uu ku qancinayay si ay u taageeraan dhaqanka beelaha dagaal khasaare badan in uu mar kale la kulmi karo oo u bareerayo, kaasi oo la mid ah dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool, kaasi oo in ka badan 300 oo maxaabiista xilligan ay maamulka Khaatumo gacantooda ku jiraan. Muuse Biixi ayaa sheegay in tallaabo kale oo adag xilligan uu qaadanayo, balse uu doonayo in la taageero damaciisa iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee xilligan ay Itoobiya si weyn maamulkaasi kala shaqaynayso. Dhanka kale, maamulka Khaatumo ayaa diyaargarow ciidan ka wada maalmihii ugu dambeeyey gobollada kala duwan ee Sanaag iyo Cayn. Dhaqaaqyo xoogan ayaa gobolladaasi si weyn uga jira. Guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaanada gobolka Sanaag iyo Cayn ayaa gaaray jiidaha deegaano kala duwan. Dhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka jira. Maamulka Khaatumo ayaa xilligan si gaar ah qorshihiisu uu yahay gaaridda deegaano kala duwan oo xuduudaha maamulka Khaatumo ee gobollada Sanaag iyo Cayn. Dhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ay ka wadaan maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ayaa muujinaya Sidii maamulka Khaatumo xilligan u adkeyn lahaa xuduudaha maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool waa mid ka mid ah xuduud difaaceedyada ugu adag ee maamulka Khaatumo, balse maamulka Khaatumo ayaa guutooyinkan horle gaarsiiyey deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo horleh iyo tallaabooyin culus ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus. Talisyada gobolada Sanaag iyo Cayn ayaa guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxa ay u soo xirayeen tababaro kala duwan oo lagu kordhinayay ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin kala duwan ay ugu jiraan sidii ay u gaari lahaayeen jiidaha deegaano badan. Iyadoo tallaabooyinkan qorshaha culus iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ay muujinayaan tallaabooyinka kala duwan oo xilligan halkaasi ay u gaarayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo guutooyinkan hor leh ee gaaray jiidaha deegaano badan oo ka mid ah labada gobol ee Sanaag iyo Cayn oo ka mid ah gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo oo xilligan si weyn uga talinayo deegaano badan iyo goobo kala duwan oo xilligan ay gaarayaan furmaha jiidaha deegaano badan oo dhaqdhaqaaqyo ay xilligan ka wadaan ciidamadan horleh oo gaaraya bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey